Ayaa oon rabaa dowladda inaan ka codsado darawal maqan oo darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dowladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dowladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno, meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeystay ku sugnaa darawalka?
Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan iyo intii gacan ku leh meeshaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.